Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo ujeedada shirkaasu yahay furitaanka 16-ka maalmood oo lagaga hadlayo xadgudubyada ka dhanka ah haweenka iyo caruurta oo dunidoo dhan laga xuso. Waa 16 casho oo bilaabmaya maanta oo ay tahay bisha 25 kuna dhammaanayo 10-ka December, insha Allah. Maalintani waxaa maanta waxay ku xusan tahay maalinta khaaska oo ah tirtiridda tacadiyada loo geysto dumarka, oo maanta ay bisha 25 tahay. Maalinta ay tahay December 10-keeda iyadana waxa weeyaan maalintii loogu talagalay xaquuqal insaanka, human rightska. Intaa waxaa u dhexeeya maalmo kale oo ay ka mid yihiin maalinta xanuunka dilaaga ah ee AIDS-ka iyo maalinta iyaduna Universal Day for Children, maalinta caruurta iyaduna. Waxaa bilaabma oo maanta inoo bilaabmaya, haddii Alla yidhaahdo, wacyigelin ka bilaabmi doona dhammaan gobollada oo dhan oo lagaga hadli doono tacadudyada lagula kaco caruurta iyo dumarka. Halkan waxaa jira oo dunidoo dhan 16-kan casho waa wax maalmo laga xuso. Waxaynu maanta halkudhig baana sanad walba ay sameeyaan oo dunidoo dhan ka jiro oo 16-ka casho loogu talagalaa. Haddii aynu afka qalaad ku nidhaahno, waxa weyn "Structures of Violence: Defining the Intersections of Militarism and Violence Against Women". Haddaynu tahay inagu Soomaaligeenu, waxa weeyaan qaab dhismeedka kala sarreyneed ee xadgudubyada, qeexitaanka xiriirka ka dhexeeya xadgudubyada haweenka ka dhanka ah iyo ciidamada nabad ilaalinta. Iyadoo duruufaha dunidu ay kala duwan yihiin, innagu waxaynu samaysanay halkudhig inoo khaasa aynu sanadkan ugu talagalay. Halkudhigaasi waxa weeyaan "Aan xurmayno xaquuqaha aasaasiga ah ee haweenka iyo caruurta". Muddada 16-ka casho ah, wasaaradda iyadoo ay iska kaashanayaan hay-adaha caalamiga ah waxay wadi doonaan wacyigelino badan oo ka socon doona gobolada oo dhan, haddii aan la yidhaahdo. Haddii waxaan kusoo gunaanadi doonaa, inta dambe su-aalun bay idinka dhigan doontaa. Annagu dowlad ahaan ama wasaarad ahaan waxa aanu rabno inaanu ka qabanno xadgudubyada ka dhanka ah caruurta iyo dumarka. Waxaa naga go-an dowlad ahaan inaan u abuurno waaxyo genderka ah, waaxyo gender ah oo xafiisyo gaar u ah genderka iyo la taliyayaal haweenku gaar ugu tegi karaan oo ay ugu xog warrami karaan dhibaatooyinka gaarka ah iyaga loo geysto. Waxaanu samayn doonaa sharciyo iyo siyaasad arrintaas wax lagaga qabto dhibaatooyinka dumarka iyo carruurta loo geysto. Waxaanu samayn doonaa oo ilaalin doonaa in kaysaska lamaanaha oo sharciga hortiisa ah si siman wax looga qabto. Waxaanu si gaara ugu wada shaqayn doonaa saxaafadda oo wacyigelinta ama tacadidyada carruurta iyo dumarka lagu sameeyo iyaguna si gaara uga shaqeeya. Waxaan doonayaa inaan wasaarad ahaan si gaara aan uga sii wada shaqeyno oo si aynu wax dhibaatada ka jirta loo geysta carruurta iyo dumarkaba aynu awareness badan uga sameyno, haddii aan la yidhaahdo. Waxaan dhammaan u mahadnaqayaa dadka ka howlgala ama ka shaqeeya dhibaatooyinka loo geysto carruurta iyo dumarkaba. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa saxaafadda iyo hay-adihii dhammaantood nagala howlgalay inaanu suurto gelino inaynu ka howlgallo 16-ka casho. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Magacaygu waa Maxamed Saciid Cabdilaahi, waxaan ka socdaa website-ka Berbera News. Su-aashii aan jeclay inaan ku weydiiya waxay tahay, waxaa jirtay nin Jarmala oo loo haysto falan dhaqan xumaa oo kula kacay haween reer Somaliland. Wasaaraddiinuna dee haweenka iyo carruurta u qaabilsan. Marka arrintaa bal wasaaraddiinu inay wax dabagala ku samaysay iyo wax baaritaana ku samaysay ayaan ku weydiin lahaa.
Horta wasaarad ahaan markaan Waa in horta dacwaddu ama dee qofka dhibanaah horta noo yimaado si aan maarata howlgalka noocaasa u geli karno. Laakiin waxaad moodaa inay halkaa ka gudubtay oo iminka dee dowla maxkamadihii ay hawshii gacanta ku hayaan. Marka waxaan jecelahay intay inaanan wax badan ka odhanin intaynu ogaanayno exactly kaysku cadaymihiisu ay soo baxaan oo aanan halkaa mar hadday de ka gudubtay halkii aniga qofku iyo xog warramayay. Waxaan jecelahay maadaama ay maxkamaddii joogto inaynu u dayno in maxkamaddu ay ka qabsato iyadu wixii ay xaq u leedahay.
Bismillah, magacay waa Nimco Maxamuud, waxaan ka socdaa Radio Hargeysa. Waxaan wasiirka weydiin lahaa, dhowaan waxaad bilowdeen wasaarad ahaan barnaamij kor loogu qaadayo xuquuqda iyo wacyiga siyaasiga ah ee haweenka, idinkoo kaashanaya wasaaradda warfaafinta. Barnaamijyadaasi oo sidaad la socotaan ba maxay hayday radioga iyo meelo kaleba aad ku faafiseen. Maxaad is leedihiin way ka bedeli karaan wacyiga siyaasiga ee haweenka, maadaama ay doorashooyinkiina maxay hayday la odhan karo dhibaatooyin badan bay haweenku kala kulmeen? Maxaad filaysaa inay iska bedeli doonaan?
Waxaan filayaa oo ujeedada weyne ay tahay ama aan ka filayaa dhiiranaasho ay inay ka timaado dumarkii ay ku dhiiradaan inay ka qayb qaataan siyaasaddii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sagal Cabdiraxmaan, waxaan ku socdaa wargeyska Dawan. Waxaan ku weydiin lahaa marwo, wasaaraddan waxay ahaan jirtay wasaarad fadhiida markii hore oo aan wax badan qabanin. Intii aad xilka haysay maxaad wasaaradda kusoo kordhisay? Maxaad se is leedahay aad soo kordhisaa?
Horta wasaaraddii hore way ka ballaaran tahay sidaad ka warhayso. Wasaaraddii hore waxay family affairs iyo social. Iminka waxaa kusoo kordhay laborkii iyo socialkii oo dhan. Waa wasaarad runtii aada u ballaaran, waana wasaarad bilow ah. Markaan runta idii sheego, waxaan ugu nimid waxa weeyaan waxaan bilaa waa wasaarad uun mainly cusub. Marka hadda waxaan ku jirnaa waxa weeyaan dhismaheedii iyo sidaan sharciyadaheedii u samayn lahayn baanu ilaa imika ku jirnaa. Sanadka cusub waxaanu jecel lahay inaanu bilowno shaqooyinkii ay lahayd wasaarad ahaan, inaanu samayno qaab dhismeedkeedii oo dhammaystiran, structurekii wasaaradda oo dhan, in siyaasadda wixii aan imka gender policy oo kale ugu jiraa, labor law baa jira, in wixii kale ee siyaasad ahaan naga dhiman ama policy naga dhiman aanu dhammaystirno si aan u dhaqangelino siyaasadahaas haddii aan la yidhaahdo.
In badan baynu wasiir maqalaa tacdiyada ka dhankaa haweenka. Wacyigeli badanna wasaaraddu way kas hore uga samaysay. Tacdiyada had iyo jeeraala haweenku ka cawda waa kuwa noocee? Ma soo yaraadeen? Laakiin wacyigelintaa had iyo jeeraala baad samaysaan.
Horta kolley daatada dee ma hayo iminka inay yaraadeen iyo in kale, laakiin waxaan ka jawaabayaa su-aasha ah waa kuwii tacadidyadu waxa weeyaan xad waxaa ka mid ah kufsiga lagula kaco dumar, waxaa ka mid ah dilaa in ama dee physically loo abuse gareeyo oo ama ninkooda ha dilo ama nin kaleba ha dilo ama cid kaleba ha dishe, dee kuwaasaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah iyagoo shaqooyinkoodii shaqo ay meel u doonteen dumarnimo loogu diido oo dee baa ka mid ah inahaasaan hadda.
Wasaaraddan shaqada iyo arrimaha qoyska ayaad madax ka tahay. Waxaa jira shaqaale badan oo ajaanib ah oo in badan laga yaabo in lagu weydiiyo, oo laga yaabo dadka sanad sanadka dambe waxa koraysa aqoontii dadka reer Somaliland, oo sanad sanadka dambe waxaa leeyahay dad awal waxaa la odhan jiray shaqooyin badan oo dadka reer Somaliland aanay qaban ayaa ama la talin loogu keenaa ama ay qabtaan. Laakiin haddana waxay u muuqataa in dad badan oo reer Somaliland ay qaban karaan shaqooyinka dadkan ajaanibta ay qabanayaan, gaar ahaan dadkan Nairobi laga soo shaqaaleeyo, maadaama fadhigii Qaramada Midoobay ama hay-adihii kale caalamiga ay u badan yihiin kuwa halkaas fadhi ku leh. In xukuumaddiina cusubay, maadaama 3 bilood baa imika wax ku dhow ama ilaa 4 bilood ku dhow baa xilka haysay, siyaasad cad ama maxaad dadka u sheegi kartaa in muddadaad xilka haysaan inaad arrintaa ka yeelan doontaan ama aad kaga hortegi doontaan shaqaalaha badan ajaanibta?
Horta anagu wasaarad ahaan tallaabooyin baanu ka qaadnay. Waxaa ka mid ah waxaa jira aanu samaynay, ma jiro fiisa iminka shaqo ah oo aan anagu aanan ansixin oo aanan la soo marin oo qofku soo gala. Halkaa waxaanu ka eegnaa inaanay qof Somalilander shaqo uu qaban karayo inaan qof kale u iman, oo hadda fiise meel wasaaradda iyadu aanay ansixin oo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta halkan furitaanka 16-ka maalmood oo lagaga hadlayo laga xuso dunidoo dhan laga tahay bisha 25 kuna dhammaanayo 10-ka December, tirtiridda tacadiyada loo geysto dumarka. December 10-keeda iyadana waxa weeyaan maalintii loogu talagalay maalmo kale oo ay ka mid yihiin maalinta xanuunka dilaaga ah ee AIDS-ka. Waxaa bilaa gobolada oo dhan oo lagaga hadli doono halkan waxaa jira oo dunidoo dhan afka qalaad ku nidhaahno waxa weyn structures of violence defining the duruufaha dunidu ay kala duwan yihiin. Halku dhigaas waxa weeyaan aan xurmayno xaquuqaha aas wacyigelino badan oo ka socon doona gobolada oo dhan haddii aan la yidhaahdo. Annagu dowlad ahaan ama wasaarad ahaan oo xafiisyo gaar u ah genderka iyo la taliyayaal geysto waxaanu samayn doonaa oo ilaalin ka jirta loo geysta carruurta. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa saxaafadda iyo hay'adihii dhammaantood nagala howlgalay.
Waxaan ka socdaa website-ka Berbera News. Wasaaraddiinuna dee haweenka iyo carruurta u qaabilsan.
Wasaarad ahaan gacanta ku hayaa. Marka waxaan jecelahay intay inaanan wax badan aanan halkaa mar hadday de ka gudubtay dayno maxkamaddu ay
Weydiin lahaa, dhowaan waxaad bilowdeen wasaarad ahaan barnaamij kor loogu qaadayo iyagu iyo meelo kaleba aad ku faafiseen. Maxaad is leedihiin way ka maxay hayday la odhan karo dhibaatooyin badan bay haweenku kala kulmeen? Maxaad filaysaa?
Waxaan ka filayaa dhiiranaansho ay inay ka timaado dumarkii ay kufsiga lagula kaco dumarka. Waxaa ka mid ah dumarnimo loo diido oo dee baa ka mid ah.
Ka tahay waxaa jira shaqaale badan oo ajaanib ah oo in badan laga yaabo in lagu weydiiyo dad awal waxaa la odhan jiray shaqooyin badan oo dadka reer Somaliland aanay qaban, kuwa halkaas fadhi ku leh. In xukuumaddiina cusubay maadaama 3 bilood shaqaalaha badan ajaanibta ah.
Shaqa ah oo aan anagu aanan ansixin oo aanan la soo marin.